Xildhibaanka mucaaradka ah ee la yidhaahdo Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa lasoo tabinayaa saacadihii lasoo dhaafay in xaalad khatar ah oo halis ah uu ku jiro, waxaana wararku ay sheegayaan in la sumeeyey oo cunto uu cunayay wax u eg sun loogu daray.
Maxay tahay sababta loo sumeeyey Maxamed Abiib ama xildhibaan Maxamed Abiib? Hadalhayn badan ayaana baraha bulshada ka dhalatay. Haddaba soo dhawaada mawduuceena, intaasa kaga hadli doonaa. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga ugula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa baraha bulshada haystay in xildhibaan Maxamed Abiib uu ku sugan yahay xaalad aad u adag oo xaalad deg deg ah, isagoo weliba lagula tacaalayo Hargeysa, oo weliba xanuunkiisan uu noqday xanuun la sheegay cidda ka dambeysana ay ahayd meesha lagu sameeyey ay ahayd Jabuuti. Haddaba in badan ayaa uu ku maqnaa Jabuuti. Waxa uu soo noqday isagoo xanuunsanaya, halka isagoo caafimaad qaba uu ka tegay Hargeysa. Haddaba si aan kula wadaago cadeymo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib, muuqaalkan share garee una share garee qof kasta oo reer Somaliland ah. Muuqaalkan ila daawo oo weliba xaqiiqda ah oo waxyaabo badan taabanaya.
Xildhibaanka mucaaradka ah ee la yidhaahdo Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa lasoo tabinayaa saacadihii lasoo dhaafay in xaalad khatar ah oo halis ah uu ku jiro, waxaana wararku ay sheegayaan in la sumeeyey oo cunto uu cunayay wax u eg sun loogu daray. Annaga ma xaqiijin karno sax ahaanshaha in sun loogu daray iyo in kale, iyo in xaaladiisa sida lagu sheegayo aysan ahayn. Ha yeeshee waxaanu adeegsanaynaa ereyga ah ee saxda ah in sida la sheegay ay jirto xaalad khatar ah oo halis ah uu ku jiro ninkan xildhibaanka golaha wakiilada ee Somaliland ka tirsan lana yidhaahdo Maxamed Abiib. Xildhibaankan sidaad ogtihiin wuxuu ahaa xildhibaan mucaarad ah oo kasoo horjeeday nidaamkii hore ee Muuse Biixi Cabdi, waxaana xusid mudan sidoo kale in dhowr jeer xabsiga loo taxaabay oo lagu eedeeyey khiyaano qaran, burburin iyo sidoo kale in uu ka tallaabay xeyndaabka maamul goboleedka Somaliland. Haddaba marka aan leeyahay Somaliland maamul goboleedka, waxaa sidaasi tiray oo u aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sheegtay in qayb ka mid ah Soomaaliya ay tahay. Waxaana warkaasi bishan gudaheeda yiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka waxaa la sheegay inuu ku jiro cisbitaal oo xaaladiisa lala tacaalayo, lana aaminsan yahay in sun loo soo dhexmariyey cunto uu cunayay, iyadoo aan si cad loo sheegin cidda rasmiga ah arrintaasi ka dambeysa. Ha yeeshee xubno eheladiisa ah iyo kuwo kale ayaa sheegay in loo adeegsaday dowlad Afrikaan ah oo ay ula jeedaan, sida ay sheegeen, dowladda Jabuuti. Waxay leeyihiin waxaa arrintan ka dambeysa dowladda Jabuuti oo ninkan xildhibaanka ah ama ahaaba loo adeegsaday in suntaasi cuntada loogu daro. Ma aysan sheegin sababta arrintaasi keeni karta iyo waxa ay ku tuhmayaan dowladdaasi iyo xaaladiisa sida hadda ay tahay iyo sida ay ku ogaadeen in sun loo adeegsaday. Haddaba warkaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsaday baraha bulshada oo xildhibaankan iyo xaaladiisa ku saabsan. Haddaba wixii isla arrimahan oo hadda qayb ka mid ah aan idinla wadaagay kusoo kordha oo arrimaha Somaliland ku saabsan, gaar ahaan ninkan xildhibaanka ah ee xaaladiisa ku saabsan, waxaan idinkula wadaagi doonaa isla bartan oo aan diyaar u ahay in aad ka heshaan xogo iyo macluumaad kala duwan oo xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan taabanaya.
Waad ila soo daawatay kolley, wiilkaasi si fiican buu waxyaabo badan oo kala duwan uga hadlay arrinkan xaqiiqada ee baraha bulshada ka jira. Horta wax yaabo hadda la hubo oo ilaa uu isagu soo hadlay ama reerkiisu ay hadleen ama turkiisu ay hadleen ma jirto, laakiin waxyaabo ama warar badan ayaana soo gaadhaya oo ah in uu la sameeyey. Haddaba maxay tahay samayntani? In horta la isweydiiyaa qurux badan. Ninkan waxa uu ku maqnaa oo uu joogay Jabuuti. Ha taga Jabuuti, ma xuma, laakiin haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in isaga oo xanuunsanaya oo weliba xanuun fara badan uu hayo in ka yimaado Jabuuti. Cid alaalay cid Jabuuti u disateena may ahayn. Qofkuna waa xor, waxa uu tegi doonaa dalka uu jecel yahay, inkastoo dowladdu ay tahay inay ka warhayso qof kastoo dowladda ugu jira. Hase ahaatee haddana dowladdii oo aada usii kala qayqaybsanayd, intaas ayaa uu howlihiisa adduunye iska dhamaysanayay oo howlihiisa uu adduunyo kala raadsanayay.
Dad badan ayaa shaambad ku dhuftay inuu Jabuuti uu yahay sirdoon iyo waxyaabo noocaasoo kala duwan. Horta qofka waxa uu adigu aad ka aaminsantahay ama waxa laguu sheego mar walba maaha. Waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon oo daaha gadaashiisa ama daaha dabadiisa ku jira. Labada qof ama qofka dalka talada dalka haya iyo Maxamed Abiib waa is xog wareysan karaan. Xogtana ma aha mar walba in gadaasha eeda ama gadaasha daaha gadaashiisa in mar walba laga soo saaro oo dadka loo soo bandhigo. Maxamed Abiib waxa uu ahaa ninkii ugu cadcadaa 5-tii sano ee Maxamed Abiib intii loo magacaabay ee uu isaga iyo golaha baarlamaankiisa loo magacaabay, dadkii ugu cadcadaa ee ugu hadalhaynta kululaa ee weliba waxa uu sheegayo aad ay dadku u dareemi jireen ayuu ka mid ahaa. Dadka ma garanaysaa mucaaradada kulul kale ka hortegay ama aada u dhaliili jiray Muuse Biixi buu ka mid ahaa, isagoo weliba kasoo horjeestay, loo xidhay, xabsina wuu mutaystay, isagoo weliba ka xasaanad badan Muuse Biixi. Haddana waxaa dowlad markaasaa jirtay dadka xidhxidhi jirtay, hase ahaatee dowladdii hadda waa ay ka tagtay, dowlad kalaa timi. Dowlad hadda ay timi ee gacanta talada dalka ku haysa inay ka warhayso xildhibaanada iyo qof kastoo talada dalka wax kulaba inuu ka warhayo xildhibaanada ayaa qurux badan. Laakiin in laga yaabaa inuu ka warhayo oo dadku aanay wada ogsooneyn, waxyaabo badan oo daha gadaashiisa laga maamulayana ay jiraan. Dad badan oo waxaa jira xumaan iyo cuqdad ay ka buuxdo oo dadka reer Somaliland aada u nacab. Haddii meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogto haddii cuqdad kugu jirto, horta waxaan 100% ku hubaa gaari maysid meel. Xildhibaan Abiibna waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu dhiirigelin ee weliba u doodayay Cabdiraxmaan Ciro inuu xilkay talada qabsado. Maanta in la sumeeyo dad badan ayaa ka dambeeya oo weliba ay la sheegayo in Jabuuti ay arrinka ka dambeysay, laakiin xaqiiqo fara badan ayaa la keenaya. Arrinkaasna wax la hubo oo shul iyo shal ah oo weliba xaqiiqa ma jirto, laakiin waxyaabo badan ayaa laga taabanaya ama laga dhadhansan karaa in ay jiraan cadeymo kala duwan oo caddaynaya xumaanta iyo sida xun ee loo geystay Maxamed Abiib ama xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa ka mid ahaa xildhibaanada lagu hadalhaynta badan yahay ee dadka ugu ilka dheer leh ama ugu isha dheer leh ee dadka magaranaysaa mar walba aada loo ilaashan jiray, aadna loo ilaalin jiray, weliba isagoo weliba ah nin magaranaysaa mar walba danihiisa raacan jiray oo waxay dowladdu ku xumaato mar walba dhaliili jiray. Haddaba 100-kii cishe ee uu Cabdiraxmaan Ciro xilka saa u qabsaday ilaa manimika marna lama hayo, kamanuu soo wareegin dalka iyo dadkaba, oo waxyaabaha la yaab kale ee dalku ay aada ula yaaban yihiin, dadkuna ay aada ula yaaban yihiin. Maxay tahay haddaba sababta aamusiisay ee shib ka siisay? Ma dowladdii hore oo keliya tu dhaliilayay? Ma xanuunkan waxyaabahan la sheegayaa jira? Ma cudur baa jira? Bal kolley Soomaalida hore ugu maamaray warkii jira cakaaro mane, wixii jira mar unbay dibadda usoo bixi, laakiin waxyaabo badan baa jira. Sii sheergareeya, fogeeya saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin.